Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Qasa, iyadoo Shujaaciye iyo aga kale maantay ilaa iyo caaway galabtay dagaallo xooggan ay ka dhaceen. Kooxaha iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah militariga Israa'iil. Israa'iil waxay qiratay khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaalada socda. Ra'iisul wasaaraha Israa'iilna waxa uu ku celiyey in aysan joojin doonin dagaalka ilaa ay gaarayaan hadafkooda. Arrintan ayaa ku soo aadaysaa xilli la doonayo in dib boorka looga jafo wadahadalladii miradhalka noqon waayey ee lagu doonayey dagaalka in lagu joojiyo, maxaabiistana la isku dhaafsado. Gudaha Israa'iil waxaa ka taagan dhaliisha iyo cambaaraynta loo jeedinayo Netanyahu ee ku aadan in danihiisa gaarka ah, sida hadalka loo dhigay, uu u carqaladaynayo wadahadallada. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa dagaalyahanada Xisbullah oo maanta in ka badan 200 oo gantaal ku garaacay gudaha Israa'iil. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay. Xisbullah caawa mar kale waxay ku hanjabtay in ay sii wadi doonto howlgalladaasi. Hogaamiyaha sare ee dalkaasi Iiraan ayaa ku baaqay dadku inay isugu soo baxaan doorashada berri dhici doonta ee madaxtinimada. Askarta Ukraine ayaa xaqiijinaya in Ruushka uu qabsaday magaalo muhiim ah oo istaraatiiji ah. Madaxweyne Putinna waxa uu ka hadlay isbeddel uu sheegaya inuu ku imaanayo nidaamka talada guud ee caalamka ama hogaamintiisa. Qodobadan iyo kuwo kaloo iyo weliba macluumaad kaloo faahfaahsan iyo falanqayntii iyo wixii waraha ee soo dhaca inta aynu hawada ku jirno ayaynu idinkugu haynaa barnaamijkan.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulsha weydin salaanay. Barashada Qur-aanka iyo diinteenna bilan oo dhibta looga badbaado in carruurtu bartaan baahi baad u qabtaaye, mid online ku baxaysaan maanta baafinayaaye, kaalay ka bogo oo beegso Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Alfirdows. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ee Alfirdows waxa uu idiin diyaariyey tayo wanaagsan oo aad qaab online ah carruurta iyo adiguba aad uga faa'idaysan kartaan barashada diinta Islaamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaadda, tarbiyadda carruurta, ducooyinka, tafsiirka iyo salaadda. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cabdi oo wararkan isha ku haya ayaa qadka ku jira. Maxamed, qodobada ugu waaweyn wararka aynu ku bilowno.
Kataa'ibul Qasaam ayaa ku dhawaaqay inay weerar gaadmaa la beegsadeen ciidanka Israa'iil, xubnihii askartaasi ka tirsanaa qaarna ay dileen, qaarna ay ku dhaawaceen xaafadda Shujaaciya. Israa'iil Qudus ayaa iyagana dhankooda sheegay in ay gantaalka nooca mootarka loo yaqaano ay la beegsadeen askar Israa'iiliyiin oo meel ku urursanaa agagaarka Shujaaciya ee bariga Gaza. Ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in 17 askari laga dhaawacay dagaalka, gaar ahaan marinka Gaza ka socda 24-ka saac ee lasoo dhaafay, taasoo tirada guud ay ku sheegayaan ee askarta laga dhaawacay ilaa iyo intuu dagaalka bilowday 4066, oo ay ku jiraan baa leeyahay intii uu dagaalka lugtaa bilowday oo ciidanku ay gaarayaan wax ka noqday 2000 iyo dheeraad. Wargeyska afka dheer ee Maraykanka ka soo baxa, The Wall Street Journal, ayaa soo xiganaya sarkaal Israa'iili ah oo sare oo sheegaya in jawaabta Xamaas ka timid ee isbedelada lagu sameeyey heshiiskii uu ku filan yahay in wadahadallada ay hore u socdaan. Wasiirkii hore ee golaha dagaalka ee Israa'iil, Gadi Eisenkot, aan ku celiya halkaas, wasiirkii hore ee golaha dagaalka Gadi Eisenkot ayaa sheegay in hadda la joogo marxaladdii laga baaraandegi lahaa, in ay tahay waktigii ay ugu dhoweyd in heshiis la gaaro muddo 9 bilood ah oo dagaal qaraar u socday. Waxay ila tahay, buu leeyahay, inay adag tahay in Netanyahu uu mas-uuliyaddaas istraatiijiga ah ee hogaamineed uu guto, isla markaasna uu heshiiskaasi aqbalo. Dhanka kale, saraakiil sarsare oo ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo xafiiskiisa iyo xubnaha xag jirka ah ee xukuumaddiisa ku jira ayaa looga baahan yahay In ay wada shaqayn ka sameeyaan, hase ahaatee wax ay reebeen ma jirto sidii maxaabiista loo kala bedelan lahaa. Oo waxaa cad in maxaabiist lala kala bedesho in ay ku adag tahay, sida uu sheegayo nin lafagura arrimaha militariga ee Israa'iil. Ninkan oo warbixin ku qoray wargeyska Yedioth Ahronoth oo la yidhaahdo Ronen Bergman ayaa laga soo xigtay isagoo soo xiganaya ilo ammaanka ku dhow dhow oo sheegaya inay suuragal tahay in wadaxaajoodyo la bilaabo kadib markii Xamaas ay soo jawaabtay, kana soo jawaabtay warkii dhexdhexaadayaasha ay u dhiibeen Israa'iil u dhiibtay. Hase ahaatee ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa iyo canaasirta xagjirka ee xukuumaddiisa ku jirta oo iskaashanaya ayaanan ogolayn inay heshiiskaasi la gaaro. Xaaladdana waxay muuqataa in aynan muraad ugu jirin dadkii maxaabiista ahaa in la soo daayo. Waxay rabaan dadkaasi inaanan la soo deynin, waa sida uu rabo Netanyahu. Mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xisbullah ayaa ku hanjabay in ay weerari doonaan goobo cusub oo Israa'iil ka mid ah, iyadoo laga jawaabayo dilkii ka dhanka ahaa mas-uul sare oo ka tirsanaa ururkooda, Maxamed Naciim Naasir. Jawaabtan ayaa soo baxaysa, jawaabo isdaba joog ayaa soo baxaya, kuwaanoo muujinaya in bartilmaameedyada ay beegsanayaan Xisbullah ama dhulka ay ku sheegeen cadowga uu noqon doono midaynan hore uga baaran degin. Safadiin ayaa sheegay isaga oo la hadlayey munaasabad lagu xusayey ninka sarkaalka ee laga dilay. Xisbullah ayaa ugu yaraan 200 oo gantaal soo riday iyo xayn diyaarado aan duule lahayn Israa'iil ayay ku duqaysay maalin kadib markii la dilay Nasir. Hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, ayaa sheegay in dadkii isu soo baxay doorashadii madaxtinimada ay ahaayeen kuwo lafdhabar u ah Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Ayatullah Ruuxullahi Khumeni, Ayatullah Ruuxullahi Khamenei ayaa sheegay kulan uu jaamacadda kula lahaa la yidhaahdo Shahiid Mutahari ee caasimadda ku taalla mas-uuliyiin sare ayaa waxa uu sheegay in malaayiin qof ay ka qayb geli doonaan doorashada dhici doonta berri oo ay bishu 5 tahay. Warar kale caalamka waxaa ka mid ah ciidamada Ukraine ayaa xaqiijiyey in ay askartooda ka gurteen deegaanka ee magaalada Chasiv Yar kadib markii xukuumadda Ruushka ay sheegatay in ay la wareegtay. Nazar Voloshin oo ah afhayeenka ciidamada ayaa sheegay waraysi telefishinka laga sii daayey in madaxdiisa ay go'aansadeen inay ciidankooda u gurtaan meel ammaan ah oo hore loogu diyaariyey. Hadalkan ayaa soo baxaya kadib markii xukuumadda Ruushka ay ku dhawaaqday inay qabsatay deegaanka Chasiv Yar ee magaalada istaraatiijiga ah, iyagoo raadinayay in ay la wareegaan deegaanada ku hareereysan oo ay ka mid yihiin bariga Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa sheegtay bayaan ay soo saartayna ku sheegtay in ciidamada Ruushka ay xoreeyeen gobolka Novi oo ku yaala bariga magaalada Chasiv Yar, halkaasoo ka tirsan deegaanka Donetsk, kadib markii tallaabooyin militari oo xoog lala qaaday. Madaxweynaha Ruushka ayaa isna dhankiisa sheegay in adduunka ay hadda soo baxeen awoodo fara badan oo adduunka hagaya, taasna ay xaqiiqo noqotay. Waxaa kaloo isbedelay buu leeyahay nidaamkii caalamiga ahaa. Ururka iskaashiga ee Shanghai iyo ururka dhaqaalaha ee BRICS ayaa waxay ka mid noqonayaan udubada waaweyn ee adduunkaasi jihooyinka badan ay hagi doonaan. Waxa uu ka hadlayey shirka Shanghai, ururka Shanghai, ururka iskaashiga Shanghai ee ku yeelanayaan magaalada Astana ee caasimadda u ah Kazakhstan. Putin ayaa sheegay in ururadaasi ay matoor weyn u yihiin horumarka caalamka iyo in adduunka uu dhab ahaan noqdo mid la wada hago. Wadahagidda caalamka ayaa hadda waxay noqotay mid xaqiiqa ah, ayaa madaxweyne Putin uu sheegay, waxaana hubaala in ururka iskaashiga Shanghai iyo ururka BRICS ay dhidibo waaweyn ka yihiin awoodaha adduunka cusub ee soo baxaya.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Waynu soo dhowaynaynaa mar kale. Falanqaynta iyo wararka degdega ah ayaynu u gudbaynaa, laakiin qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in munaasabadda ciidda awgeed ay xaruntu qiimo dhimis ku samaysay adeegyo dhowr oo ay ka mid yihiin baaritaanada dhiigga ee Wellman iyo Wellwoman. Qiimo dhimistana waxa ay gaaraysaa 15%, waxaana lagugu sameeyey adeegyada soo socda: biochemistry, hematology profile iyo vitamin D, Wellman check up, Wellwoman check up. Qiimo dhimistu waxa ay socon doontaa muddo bila oo ka bilaabanaysa 15-ka bisha Juun kuna ekaan doonto 15-ka bisha Juulaay. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, ama kala xiriir iimaylada, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Intaan u gudbin falanqaynta, aynu eegno warar imika soo dhacay. Telefishinka Kanaal 12 ayaa ka soo xiganaya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo leh: "Dagaalka ma soo afjari doono ilaa aynu ka gaarno ujeedooyinka aynu leenahay." Warkan sidoo kale waxa uu sheegayaa in la filayo, sida telefishinka Kanaal 13 uu leeyahay oo Israa'iil isna laga leeyahay, Israa'iil ayaa waxaa la filayaa inay dirto ergada wadaxaajoodkeeda wadahadallada la filayo inay magaalada Qaahira ay ka furmaan. Waynu arki doonaa wixii waraha ay kusoo kordha arrimahaas. Maxamed, aan ku bilowno Xisbullah iyo weeraradan maanta culus ay qaaday ee khasaaraha dhimasho iyo dhaawac askarta Israa'iil u geystay. Way sii hanjabaysaa Xisbullah. Macnaheedama waxay dareemaysaa maantay gantaalada ku harqisay Israa'iil inay muujinayso Israa'iil siday u nugushahay? Hanjabaadan maxaa loo qaadanaya iminka ka soo baxday Xisbullah?
Sheekh Xasan Nasrallah khudbadii ugu dambeysay uu jeediyey waxa uu sheegay in in ka badan 200 oo hanjabaadood ay Israa'iil iyo mas-uuliyiintooda ay soo jeedinayeen, oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha, taliyayaasha uu ka mid yahay abaanduulaha, wasiirka gaashaandhigga. Waxaasoo dhan iyadoo ay jiraan ayaa hadda waxaa muuqata, siduu hore u sheegay Sheekh Xasan Nasrallah, in meedaanka isha lagu hayo wixii maanta ka dhacay Israa'iil. 200 oo gantaal lagu duqeeyey deegaano fara badan, ololka iyo dabka ay shideen iyo cabsida ay abuureen marka laga gudbo, waxaad moodaa Xisbullah hadda inay ku dhiiranayso inay aragtay Israa'iil inay noogushahay. Macluumaad aanan dadka kale heli karin ayay ka heshaa dhanka ururka Xamaas. Waxaadna moodaa hadda tillaabooyinka ay qaadayso inuu yahay tillaabooyin ay ku yareynayso saameynta ay weeraradeeda iyo duqeynteeda ay kaga horjeedaan ay Israa'iil ay madaxdooda ku laynayso. Haddii nin madaxa ay disho, waxaad moodaa inay dharbaxyo xoog la ridayso. 200 ee gantaale ee maanta la riday ee ololka aragtay, dhibka aragtay geystay, ma aha kuwii looga jawaabaya aargudashada taliyaha la dilay sida ay u dhigayaan. Waxaana muuqata in wixii laga baqiyay oo dhan ay hadda soo caddaanayaan, oo ah inuu dagaalkan inuu ballaarto qarka u saaran yahay. Mar allaale iyo markii qaniyo kulul Israa'iil lagu qabto, waxaa soo baxa warar la xiriira nabadii ayaa soo dhow, Xamaas ayaa war soo dirtay, heshiiskii ayaa dhow. Laakiin waxaan kuu sheegayaa xaaladda dagaalka marka lagu jiro, wararka soo baxaya warar badan oo la isku haleyn karin ayaa jira.
Waa gartay.
Waayahay, falanqayntaynu ku soconaynaa, Maxamed, laakiin bal aynu eegno war weyn ayaa iminka soo kordhay. Alqasam ayaa hadda waxay soo tabisay war ay ku sheegayso in ciidamo Israa'iiliyiin ah aagga Rafax god ama dhuufaysyada dhulka hoostooda ku yaalla ay halkaasi ku soo hogaamisay, markii ay soo galeenna ay ku qarxisay dhufayskaasi ama godka dhulka hoostiisa ah. Waxaana ay sheegeen in halkaasi dhimasho dhaawac ay ugu geysteen. Howlgalkan wuxuu ka dhacay baa layidhi Taalal Sultaan oo maalmahan howlgallo ay ka socdeen. Warkan waa war degdega, waynu arki doonaa wixii ku soo kordha. Waxaa la sheegayaa howlgalkaasi inuu ahaa mid dabin loo dhigay ciidanka Israa'iil markii ay soo galeen.
Ma aha markii ugu horreysay oo dabin loo dhigo. Dhowr gooroo hore ayaa dabino saasoo kale loo dhigay oo filmo ay kasoo duubeen ururka Xamaas iyo Saraaya Qudus oo ay faafiyeen. Haddana waxaan filaynaa wararkan cusub ee dhacay in uu ay soo saari doonaan ururadaasi film ku saabsan oo ay ka duubaan dhacdadaasi. Filimada la daawado oo ay soo gudbiyaan oo tus oo taabsiida ah, waxa ay ku sheegaan ururka Xamaas inay yihiin filimo kooban. Waxyaabo fara badan oo aanan lasoo diinin ayaa jira oo bad iyo hoog ciidanka Israa'iil haystaan.
Waa gartay. Waaya, wixii warar soo kordha waynu ku socon doonaa. Dhanka aynu eegno xabajoojinta. Xamaas waxay soo gudbisay hindiso cusub. Israa'iil xaggeeda waxaa ka soo yeeraya war sheegaya in ay tahay markii ugu horreysay ay u arkaan, sida hadalka ay u dhagaan, in wadahadalladu ay horey u socon karaan. Iminkana waxaynu arkaynaa Netanyahu oo leh dagaalku waa sii soconayaa intaynu gaarin hadafyadeenna. Sidoo kale waxaa bannaan baxay qoysaska ehelkooda lagu haysto Marayka Gaza. Waxay yidhaahdeen innagoo malaayiin qof ah ayaynu soo bannaan bixi doonaa, Netanyahuna annagaa ridi doona yidhaahdeen, gurigiisa iyo xafiiskiisa aynu ku daadan doonaa. Sidee arrimahan iminka soo baxay looga hadlay?
Waddanka ninka gacanta ku haya waa Netanyahu iyo xisbiyada xagjirka ah. Warka ay sheegaan ilaa iyo markuu dagaalka bilowday mowqifkii ay sheegeen ayay ku dhegan yihiin. Hadalladan la xiriira Xamaas, wararka ay soo dirtay, warar waxa weeye tanaasul ay samaysay, warar waxa weeye heshiis la qaadan karo, waxaasoo dhan aad arkayso haddii ay macno sameynayaan mar hore ayay macno samayn lahaayeen. Netanyahu iyo dadka la socda hadal ma galo. Waxa ay rabaan in ay burburiyaan ururka Xamaas, waxay rabaan inay barakiciyaan Falastiiniyiinta. Intiiba waa suuroobi weyday. Dadkan kale ee hadlaya waxaad moodaa in ay rabaan in ay qaataan nabad, maxaabiistana la kala bedesho. Waa fursaddii ugu dhoweyd bay leeyihiin. Laakiin Netanyahu intuu hadalkaasi sheegayo u malayn maayo in ay Xamaas wax tanaasula samaynayso. Wararka Xamaas ay soo gudbinayso waxa ay leedahay ilo ay wararkeeda soo marsiiso. Ilahaas ayaan wararka ka xaqiijinayna, laakiin wararkan hordhaca ah ee Israa'iiliyiinta sheegayaan waan sheegnay, laakiin warkaas sugiddiisa waxaan ka sugaynaa annaga ururka Xamaas. Weliba cidda aan ka sugayna ayaa waxay tahay Usaama Xamdaan oo ka tirsan xafiiska siyaasadda, oo markii ugu dambeysay uu saxaafadda la hadlay si cad u sheegay in wax tanaasula ay Xamaas samayn doonin, qodobadan ay yihiin sidooda, eedda oo dhan iyo waxa socda iyo diblomaasiyadda iyo khiyaanadana oo Maraykanku garabka u saaray.
Waayahay, war arrintaasi ku saabsan ayaa hadda soo dhacay. Dr. Basim Naciim oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa waxa uu beeninayaa warbixinada ka imaanaya dhanka Israa'iil ee ku saabsan in laga saarayo xabad joojinta wejiga koowaad ee dagaalka. Macnaha Israa'iil waxay u dhigaysaa warka Xamaas waxay aqbashay in xabad joojinta aan lagu xirin wejiga koowaad ee dagaalka, macnaha maxaabiista la isdhaafsado iyadoo aan xabad joojin la gaarin. Laakiin hadda Xamaas arrintaas way beeninaysaa. Warkan hadda waxaa soo tuuray Dr. Basim Naciim oo sheegaya inaysan waxba ka jirin arrintaas. Waaya, hadalkan Putin ka soo yeeraya ee isbeddelka hogaaminta caalamka ku aadan ma muxuu ku salaynayaa markuu leeyahay isbeddel baa ku imaanaya nidaamkii maamulka adduunka ama saameynta adduunka?
Su-aashaas waa su-aal aada u fiican wey. Wadamada shirkaas isugu tegey marka caalamka la fiiriyo waa aqlabiyad.
Shiinaha, Hindiya labadooda ayaa waxay ku dhow yihiin 3 bilyan. Wadamo badan oo kale ayaa ka qayb galay oo ay ka mid yihiin wadamada bartamaha Asia, Iran. Jihaynta iyo hagista adduunka waxaa la ogyahay wadamada reer galbeedka ah, marka laga reebo wadamada dadkooda ay Yurubiyaanka yihiin, Belarus iyo Ruushka marka laga reebo, waa 44 dal wey. 44taas dal dadkooda haddii laisku daro ma gaarayaan 1 bilyan. Caqlibiyaddii adduunka hadda waxay isugu tagtay labadan urur. Waxaa taageero ay ka helayaan koonfurta waxa lagu sheego, ama Afrika ha noqoto ama Asia ha noqoto. Wadamadan aad arkayso ay madaxdooda halkaas safan yihiin, dadkooda haddii laisu geeyo waa caqlibiyad wey. Waxaa cad marka siday hadda wax u socdaan, hadday usii socdaan sida uu madaxweynaha Ruushka hadalka u dhigayo, adduunkii wuxuu yeeshay hoggaan cusub. Maraykanka iyo Yurub hoggaankaas cusub mid ka mida weeye. Mid wuxuu ku sheegay ururkan iskaashiga Shanghai oo hadda shirkiisa loo fadhiyo. Midka labaadna wuxuu ku sheegay BRICS. Labadooda marka la isku biiriyo waa caqlabiyad. Marka waxaa muuqata adduunkii reer galbeedka ay hagi jireen in hadda lagu soo baxay.
Weliba maanta waxaa kusoo biirtay Belarus isbahaysiga Shanghai. Sidaas waxay ku noqdeen 10 wadan. Ilaa 2015-kii ayay doonayay inuu ayay Belarus doonaysa inay ku biirto. Waxaa la aasaasay ururkan 2001-dii, Shanghai baa lagu aasaasay. Ruushka, Kazakhstan, Kirgistan, Shiinaha, Tajikistan iyo Uzbekistan ayaa dhisay. 2017-kiina waxaa ku biiray Hindiya, Bakistan iyo Iiraan oo 2023 iyadana ku biirtay. Waxaa la filayaa sidoo kale inay kusoo biiraan Afghanistan iyo Mongolia. Sidoo kale waxaa laleeyahay Turkiga ayaa wadahadal kula jira iyo 14 wadan oo kale. Waaya, maxay ka macno tahay marka intaas inay, Maxamed, isbahaystaan?
Adduunkii hadda waxaa soo baxay awoodo kale. Awal iskaashiga iyo isku biirista waxaa lagu aqoon jiray ururka Midowga Yurub, waxaa lagu aqoon jiray inay ayagu mataqaanaa istaageeraan, hadday dagaal gelayaan inay garab isi siiyaan, in lacagtooda ay mideeyaan. Waad ogeed lacagta yuroga marka lasoo saarayey, mas-uuliyiintii hadlay waxaa ka mid ahaa Rome ayaa soo noqotay. Rome waa taqaanaa, waxa weeye adduunka Yurub oo dhan ayay xukumi jirtay. Hadda laakiin waxaa muuqata Rome in ay noqonayso xaafad ka tirsan caalamka marka la fiiriyo sida ay wadamada isu xulufaysanayaan iyo sida loo hanqaltaagayo. Wadamadii ay galgalka ku lahaayeen ay gumaysan jireen ayaa hadda qaati ka taagan. Waad arkaysaa wadamada Afrika in hadda ay rabaan in ay la jaan qaadaan ama la shaqaystaan BRICS iyo wadamo kale. Waxaa socda marka isbedelkan aad arkayso, waxaan islahayn annaga muddo dheer ayuu qaadanayaa, laakiin madaxweynaha Ruushka siduu iclaamiyey waxaa matoor u ah, buu yidhi, horumarka caalamka. Shirkan wadamada isugu yimid ee Shanghai iyo BRICS waana xaqiiqo jirta oo aan indhaha laga qabsan karin. Wadamada la yidhaahdo kooxda toddobada ah, G7, dhaqaalahooda mar horaa la dhaafay. Hadda waxaa muuqata marka in suuqyo cusub iyo dalal cusub la ballan qaadayo inay kasoo qayb galaan. Ma aha tan BRICS laftigeeda ayaa la ballaarinaya. Marka waxa weeye 5ta sane ee soo socota waxa weeye isbeddel la taaban karo ayaa soo muuqda.
Waayahay, su-aal ugu dambaysa oo waddanka UK baan ku weydiin doonaa doorashada ka socota, laakiin wargeyska la yidhaahdo Jerusalem Post ayaa iminka waxa uu tibinayaa sheeko ku saabsan Israa'iil dadkii safarka ku imaan jiray. Wuxuu leeyahay January ilaa June 2023 Israa'iil waxaa booqasho ku yimid 533,200 oo qof, laakiin January ilaa June 2024 97,000 oo qofaa timid waddankaas ama Israa'iil timid. Taas marka, Maxamed, ma waxaa lagu macnaynayaa cabsidaas iyo welwelka jira?
Israa'iil dhaqaalaheeda waxa uu ku tiirsanaa wax soo saarka xagga beeraha. Waxaa kaloo baryahan dambe uu ku tiirsanaa dhaqaalaheeda Saliid iyo gaas ay ka shaqaynaysay oo qaarkood la isku haysto oo laga xoogaya Falastiiniyiinta. Dalxiiska xaggiisa marka ay timaado, maadaama Israa'iil ay sheegan jirtay waddan amniga adduunka door weyn ku leh, ammaankoodana uu fiican yahay, arrintaas waa beenooday. Dadka hadda soo noqonaya ama waddanka imaanaya waxay u badan yihiin dadka xiriirka la leh Israa'iil oo meelo kale ku maqnaa ama fasaxyo ku maqnaa. Laakiin xaqiiqada jirta ayaa waxay tahay Israa'iil in uu ka bilowday waxa lagu sheegay reverse migration, ama dadka inay dib u qaxaan oo ay ku noqdaan meelihii markii hore ay ka yimaadeen, ballamadii ay ku yimaadeen oo aanay shaqo helayaan, inay guryo raqiisa la siinayo, wixii oo dhan way soo tari waayeen. Amnigiina hadda khatar ayuu galay. Israa'iil marka hoos ayaa waxaa u dhacay kalsoonidii shacabkeeda ay ku qabeen iyo kalsoonidii caalamka iyo xiriirkii caalamka la lahayd. Waxaana muuqata inay xaaladdaasi weli ay socoto, meeshay ku dhammaan doontana aan la aqoon.
Waaya, waddanka UK maanta doorasha ka socota 10-ka fiidnimo saacadda London ama 6 saaca fiidnimo saacadda Geeska Afrika ayaa natiijada lagu dhawaaqaya. Maxamed, waxyaalaha la yaab kale ee doorashadan saameynta ku leedahay, dabcan in muddaa waa deganaan jirta waddankan, waxaa ka mid ah dagaalka Qase saameynta ku yeeshay doorashadan. Shalay subax markaan soo tooso shaqada aan ku socday ayaa guriga waxaan ku arkay warqad laga soo geliyey meesha boostada, waad garanaysaa, albaabka ku tiil. Warqaddii baan fiirshay, nin musharaxa oo musharax madaxa bannaan ayaa wuxuu rabaa dadka inuu iska gado codkiisa. Marka dhowr qodob buu ku qora meesha uu leeyahay waxbaan ka qaban doonaa. Arrinta koowaad waxay tahay amniga iyo in laga shaqeeyo booliis ballaaran, booliis badan in la helo waddooyinka si wax looga qabto dhibaatooyinka dhici kara. Qodobka labaad wuxuu ku qoray inuu ka shaqaynayo xabajoojin dagaalka Gaza. Marka qodobadii kale aan sii fiirshay, dhibaatada guryaha ka jirta, cabashooyinka guryo la'aanta iyo waxyaalahaas kale, dhowr arrimood baa ku qornaa, sida canshuuraha oo kale iyo caruurta lacagta la siiyo iyo lagu kamay, waxyaala caynkaas oo kale baa ku qornayd. Marka waxaa aniga gaar ii soo jiitay xildhibaanadii waddanka UK in ay manifestadoodii ama barnaamijkooda siyaasadda kusoo qorayaan dagaalka Marinka Gaza. Aanan kugu daro, waa taqaanaa ninkan odaga George Galloway, doorasho qofkii kursigaasi ku fadhiyey uu ka tegey ayaa waxay ka dhacday Rochdale oo magaalada Manchester ku dhow. Labadii xisbi ee waaweynaa ee waddankan caanka ka ahaa, Conservativeka iyo Labourka, isagaa ka codbatay, baarlamaankiibuu kusoo baxay. Sababta maxay ahayd? Qadiyadda Falastiin. Dadkii magaaladaas deganaa oo dhan ayaa xisbiyadii kale ka hor yimid oo waxay taageereen isaga, maxaa la yidhaahdaa, musharaxnimadiisii. Jeremy Corbyn oo taqaanin isna oo dhinaca waqooyiga laga soo doorto magaalada London, Islington xaafadda la yidhaahdo, xisbiga Labourka oo hadda ka hor hogaamin jiray xitaa doorashada ku galay, waa isagii inta isqabteen laga eriyo oo la yiri Yuhuud nacayb baad wadaa. Doorashada marka waxaa saameyn ku yeelatay arrintan Gaza. Wax la filaya marka ma tahay arrintaas?
Arrintan Gaza marka ay bilaabanaysay iyo hadda siday noqotay waa kala duwan tahay. Ma aha oo keliya Britain, Maraykankana sidaas sida lamid ayay u saameynaysaa. Aan isugu soo noqono doorashada maanta ka dhacaysa, codbixinteeda loo dareeray saakay ee dalka Britain. Xisbiyada tartamaya, labada xisbi ugu waaweyn, xisbiga Conservative-ka iyo xisbiga Labourka, ayaa labada xisbi ugu waaweyn ah. 14-ka sane ugu dambeeyey waxaa wadanka gacanta ku hayay xisbiga Conservative-ka. Waxaa isbedelay shan ra-iisul wasaare. Hadda waxaa muuqata sida ay saadaalinayaan dhammaan khabiirada u dhuunduleela arrimaha siyaasadda ee Britain in Labourka uu kuraas badan heli doono. Xaddiga uu heli doono qaar waxay ku sheegayaan in uu dhaafayo 365. Waad ogtahay kuraasta xildhibaanada baarlamaanka Britain waa 650. Qofkii dhaafa kala bar oo lagu daray hal ayaa waxa uu noqonayaa xisbiga dowladda soo dhisaya. Waxaa kaloo ayadana jirta xisbiyadii dhaqan ahaanta dadku ay yaqaaneen In siyaasadooda lasoo nacay. Dad badan, dadka codbixiyayaasha ah ee da'dooda ay 40 sano ka yar tahay, waa dhib badan tahay in laga dhaadhiciyo siyaasaddii hore ee la xiriirtay marinka Gaza, Xamaas iyo Israa'iil. Waxaa marka muuqata in ay isbeddel keenayso. Xaddiga isbeddelka keenayso markii doorashada lagu dhawaaqo ayaa la lafaguraya. Xisbigan hadda laleeyahay waa ugu cadcad yahay ee xisbiga Labourka waa isku noqdeen oo xataa waxay ka fekerayeen dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay in la aqoonsado dowladda ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Waxaa jirta marka oo xaqiiqadu ay tahay, dadka Britishka ah ama dadka reer Britain aad iyo aad ayay u careysan yihiin. Waxyaaba ay ka careysan yihiin waxaa ka mid ah dhowrkii sane ugu dambeysay dhaqaale xumo, shaqo xumo. Intaa waxaa dheer waddankii oo ahaan jiray xarun caalami ah in hadda shirkado badan iyo adeegyo badan oo ay fulin jireen inuu soo yaraanayo. Waxyaabaha aanan muuqanin laakiin saameynteeda leh waxaa ka mid ah ee doorashadan culeyska keenaya waxaa ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee caalamka ee shixnadaha qaada, halka laga geliyo caymiska waa wadanka Britain, magaalada London. Shirkadaha ugu waaweyn ee caymiska maraakiibta ayaa ku yaala. Dad badan ayay noloshooda ku xiran tahay. Shirkadaha ugu waaweyn ee shixnadaha qaada laftirkooda ayaa waxa ay xarun u tahay magaalada Britain. Marka waxa weye dhinacyo badan ayaa arrintan marinka Gaza iyo Bariga Dhexe ay Britain u saameysay. Waxaa kaloo ayadana xusid mudan Qaramadii Midoobay shaqaalaheeda dadka ka soo jeeda gobolada Britain, Wales, England, Scotland iyo Northern Ireland waxay ka yihiin xaddi fara badan. Wadamada gacanka shaqaalaha ka shaqeeya ee ajnebiga ah waxa weeye xaddi xoog leh ayay ka yihiin shaqaalaha ka soo jeeda waddanka Britain. Saameyn fara badan oo dhaqaale ayay yeelanaysaa arrintan Bariga Dhexe, ama ha noqoto Xuutiyiintan maraakiibtii Britishka iyo kuwii Maraykanka jidka u diiday, ama ha noqoto jaamacadihii iyo iskooladii iyo dhalinyaradii oo mutacaadifiin ah oo la safan dadka shacabka ee Falastiiniyiinta oo raba in xorriyad la siiyo. Waxaad moodaa marka jiilashii hore siyaasadoodii siyaasade ka duwan inay timi. Haddii aan kugu noqdo George Galloway, George Galloway waa nin siyaasi oo rugcdaa. Dagaalka Ciraaq keligiis ayaa kasoo horjeeda xukuumadda Britain. Warkii uu sheegi jiro in xaqiiqu noqday. Waa nin aan runta ka gaban. Hadda wuxuu aas-aasay xisbi cusub. Kuraas fara badan oo ay leeyihiin Labourka ayuu tartamo dhiganayaa. Tartankii uu asaga kusoo baxay labada xisbiba asagaa ka xoog batay. Haddana wareysadii ugu dambeeyey uu bixinaya waxaa ka mid ah in kursi kasta oo nugul in uu dhigi doono qof musharaxa oo ka tuura xilka xisbiyada waaweyn. Marka natiijada waxay soo baxaysaa idinka saacaddiina marka ay tahay 10-ka fiidnimo, annaga markaa waxay noo tahay 1-da habeennimo camal ayay noo tahay, laakiin waxay u badan tahay xisbiga Conservative-ka inuu dabayshado. Kuraastiisa waxaa lagu qiyaasayaa uu heli karayo 129, 26, halka la saadaalinayo Labourka inuu helayo inta udhexaysa 365 ilaa iyo 450. Marka waa arkaynaa marka ay macluumaadka dhan soo ururaan.
Aad iyo aad. Maya Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashanu ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijkii. Daawada, si aad u hesho wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan halkan aynu ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Inoo barnaamijka xiga inta ka horeysa, Jamca mubaarak.
Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon gabar xuural cayn u eg. Xaakim waa ku siiyay xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan.
Xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center. Gabadha xaaji u qaad Muqdisho Home Center. Waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.